Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad casho sharafa magaalada Berbera ugu sameeyey kooxaha u soo wareegay sideedamaadka ee ciyaaraha horyaalka horyaalada ee Somaliland ee ka socda magaalada Berbera. Waxaana munaasabadda casho sharaftani ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, maamulka gobolka Saaxil, waxaana munaasabadaasi laga jeediyey hadallo kala duwan iyadoo loo mahadnaqay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Caawa kulankeenu wuxuu daaran yahay casho sharaf iyo maamuus uu ku maamuusay kooxaha ka soo qayb galay horyaalka horyaalada Somaliland ee sanadkii saddexaad ee ka socda ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Waxa fidiyey maamuuskaa idin gartay, daalka idinku dhacaya gartay, nin hore u gartay daal hore dalkaba haya inuu wax badan ka qabto. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka daakhiliga ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mas'uuliyiinta ugu sarraysa dalkeenna dadaal badan soo geliyey, ayaa maanta cashadan idinku nasiyey. Waxaanu idinku nasinay olole xisbi maaha midaanu idinku xisbiga yagu, laakiin xisbiga yagu wuxuu ku faanayaa wixii uu ballan qaaday inay fulaan.
Ee tartanka ka qayb galay waa 1112 ciyaartoy oo xidhiidhka kubadda cagtu diiwaan geliyey, isagoo fulinaya siyaasadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Haddaba tirada intaa leeg ee ciyaartoy iyo maamul mas'uuliyiin kooxeed isugu jira ee 1112-ka ah, waxa ay runtii fariintoodu noqonaysaa uun xaflad qurux badan, tartan qurux badan, maamuusan, balse ay codsanayaan in loo raaciyo kooxda koobka qaada in kharash runtii dhiirigelina loo raaciyo.
Ciyaaro waxa weeyaan shayga isku xidha bulshada. Bulshaduna waxa weeyaan in ay had iyo jeer ay dhiirigeliso ciyaaraha. Footballka waxa weeyaan ciyaar aada u wanaagsan, aada u qurux badan. Insha Allahna dhowaan haddii Eebba idmo aynu gaadhi doono inamada halkan ka mida ciyaartooydii inay maalin dhow masili doonaan xulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddeenaya arrintaas.
Waxaan mahad iyo bogaadin u celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo casho sharaftan ku sharfay sideedda kooxood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dhalinyarada caawa Berbere ku sugan ee madasha ku sugan ee xisbiga Kulmiye uu casuumay, waxaan u sheegayaa waxaa caawa ku sugantihiin magaaladii qoomiyadaha Somaliland ee Carab iyo Hindi iyo Soomaaliya cid walba ku noolayd.
Oo ay u caddaato dhallinyarada da'doodu ay ka yar tahay 45 jirka waxaa rasmiga u yaalla magaalada Muqdisho, cadaawadda rasmiga u taalla, iyadoo runtii dadka mutacalimiinta iyo dhallinyarada ay in muddo ay iskaga khaldanayd. Bal Muqdisho maxay inoo yaalla? Ma ku noqon karnaa? Ma jacayl baa inoogu hadhay? Laakiin maanta waxa u ah exampleka koowaad dilkii foosha xumaa ee loo geystay marxuum Naasir.
Waxaan u mahad celinayaa runtii shaqada fiican ee uu qabtay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, oo runtii nin qiimo badana, kubaddana aada u fahamsan. Qofka markuu hobigiisa yahay ayuu qofku ka shaqayn karaa mihnaddaa uu ka shaqaynayo.
Waxaan joognaa xafladii caawa ugu quruxda badnayd oo ay u bixi Somaliland ay fadhiyaan amba ay ku leeyihiin gobolladii Somaliland. Gobolka Saaxil waan bogaadinayaa iyo madaxdiisaba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Halkan dhallinyaraa fadhida waa aqoon-yahan, dugsi hoose, dugsi sare, dugsi dhexe ilaa jaamacad bay ka baxeen. In badani waa lagu soo tabcay, waalid baa ku soo tabcay, waxbaa loo soo dhigay. Inay nolosha wax ka beddelaan baa la doonayay. Tii aabihii inuu wax ka bedelo ayaa la doonayay. Miyaanay ayaan darriyo nasiib darro ahayn markuu jaamacaddii dhammeeyey inankii halkii aabbihii taagnaa inuu isna ka bilaabo haddaanu reer hebel lahayn yidhaahdo?
Waxaa farxad weyn noo ah, dhammaanteen inoo ah, inaynu caawa halkan u fadhinno mid ka mida barnaamijkii iyo himiladii xusbiga Kulmiye, xusbulxaakimka, Oo ahayd in la dhiirigeliyo dhallinyarta, maadaama bulshada Somaliland 70% ay dhallinyaro yihiin, in dhallinyarada lagu jiheeyo ciyaaraha.
Aad iyo aad idinku bogaadinayaa dhallinyarada Somaliland inay u diyaargaroobaan xumaanta iyo dagaalada Muqdisho ka soo ifbaxaya, kuwaasoo runtii u baahan in muruq iyo maalba lagaga hortago. Siyaasadda xukuumadda iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye waxa ay aasaas u ah xaqiijinta horumarka dhallinyarada iyo sidii loo taabagelin lahaa mashaariic wax ku-ool ah oo runtii waddankani uu ku tallaabsado, isla markaana dhallinyaradu ay kaga baxdo fakriga iyo shaqola'aanta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.